Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida kaa joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta oo Maraykanka ka dalbanaysa diyaarad casri ah iyo dowladda wadanka Maraykanka oo qudheeda hub iyo xeelad la-aan la yaaban. Diyaaradahaas Imaaraadku ay dalbanayaan horta maxay yihiin? Inteese ay gaari karaan masaafo ahaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sacuudi Carabiya iyo Pakistan oo militarigooda uu sameynayo dhoolatus military, yaa loo diyaar garoobaya? Yaa laga soo horjeedaa? Yaase la isu diyaarinayaa weerar wiirwiiraha in lala galo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Ruushka oo hawada isbaara u dhigtay mid ka mid ah ama dhowr xabo oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee dowladda wadanka UK. Sidee wax u dhaceen? Maxaa dhacay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Qatar oo hub iyo diyaarado dagaal u doonatay wadanka Shiinaha, Maraykanka, Israa'iil oo aada u caraysanna barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay diyaaradda dowladda wadanka Ruushka ee Shiinaha ay soo saartay ee madaxda caalamka ama wadamada caalamku ay ku hoomeen? Xitaa Ruushka ayaa ka mid ah. Maxay tahay diyaaradaasina? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii laka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad fadlan Magool Media iyo Qudus News soo booqato, subscribe-ta gaarsii oo gambaleelka furo, la wadaag muuqaalka saaxiibadaada, aragtidaada ka dhiibe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib yaal. Waa hagaag, aan ku hormarno. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay dalbanaysaa 40 diyaaradood oo ah markaasi diyaaradaha la yidhahdo KC 100 iyo 390 ee dowladda wadanka Maraykanka ay soo saarto. Diyaaradaha marka waa diyaaradaha istaraatiijiga loo yaqaan weeye. Dabcan waxay duuli karaan 870 kilomitr ayay duuli karaan ama weerar ka qaadi karaan. Marka laba nooc ayay isugu jiraan diyaaradahaasi. Qaarkood waa qaarka diyaaradaha inta shidaalka lagu qaado ayay diyaaradaha waxay ku siiyaan cirka ku siiyaan. Marka waa diyaarad weliba kuwa militariga ah, ciidamadu waa lagu qaadaa, ciidanka lagu daabulaa, shidaalka ay qaadan oo diyaaradaha hawada ku siiyaan. Waa diyaarado aad iyo aad waxaa laleeyahay hawada loogaga baahan yahay weye. Laakiin waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay, waaba haddii loo ogolaado Isutagga Imaaraadka Carabta. Weli gobolka Bariga Dhexe diyaaradahaasi lama keenin sida laleeyahay. Marka laakiin waxaa jirtay mid la yidhahdo KCA 135 oo dowladda wadanka Maraykanka ay keentay oo diyaaradaha shidaalka qaada ka mid ahaa oo dagaalkii 40-ka maalmood si joogta ugu jirtay ayaa jirtay. Laakiin tan 390 ayaa la yidhaahdaa, weliba Bariga Dhex lama keenin ayaa laleeyahay. Marka Imaaraadka waxay leedahay dowladda Imaaraadka dalbanaysa dee Maraykanka, maadaama aan markaa xulafo nahay, dee lacag wax walbaan qaata, sidaa doontaan yeela, laakiin 40 diyaaradahaasi waa in la iga iibiyaa. Marka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtana marka si la eego guud ahaan iyo qaylada iyo buuqa marka laga soo tago, iskuma yara qalbi fiyo waxoogaa. Maxaa yeelay intuusan bilaabana dagaalka Iiraan ay ku qaadeen iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, waxaa jiray in saraakiil dowladda wadanka Shiinaha ka tirsan ay markaasi tageen meel ay yaaleen saldhigyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay leedahay, laakiin diyaarada Maraykanka laga iibiye ay yaaleen. Marka Maraykanka waxau si weyn ugu walwalsan yahay ama uga cabsanayaa hubkiisa iyo diyaaradihiisii dagaalka ee wadamadan Carabta uu ka iibinayo. Dabcan horta de hub casri ah iyo wax dhaba lagamaba iibiyaba Carabta, laakiin xataa Jeenuhu waad ogtiin oo koobiyadu balaayo ku qabaa. Marka waxaa laga baqaya xitaa inuu koobiyaayo. Sidaas daraaddeed marka dowladda wadanka Maraykanka aad ayay Imaaraadka Carabta u diidan tahay. Wixii la siinayana waa in askar Amerikaan ay wadaan, waa in meel saldhig militariga wadanka Maraykanka ay yaalaan, waa in hubkaas Imaaraadka laga iibinayo waa inay la joogaan askar Amerikaan si looga ilaaliyo in mukhaabaraadka wadanka Shiinaha intay yimaadaan dabadeedna diyaaradahaas ay koobiyaan, teknolojiyadaas ay xadaan. Laakiin Shiinaha hadda marka la eego, cid ka teknolojiyad sareysa hadda adduunka maba jirtaba. Marka iyagaa wax walba soo saartay, laakiin waxay rabaan inay fahmaan oo keliya hubka dowladda wadanka Maraykanka iyo teknolojiyadeedii waxa inay fahmaan ayay rabaan. Laakiin teknolojiyad marxaladan hadda la jooga China cid ku haystaa ma jirto, xataa Ruushka oo la wariyo inay yihiin tumaasha dunida iyo kuwa uga farsamada fiican markay timaado qalab dagaal. Marka ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka si rasmi uma shaacin Imaaraadka in laga iibin doono in kale. Maalin dhaweyn waxaan idinla wadaagay intii dagaalku soconayay 40-ka maalin ahaa 16 bilyan oo dollar in ay bixiyeen iyada iyo Kuwait. Marka alay taxaal marka waxaa laleeyahay diyaaradahaasay dalbatay, cidda loo dalbanaya de waa iska taqaanaanoo Imaaraadka aad bay Iiraan waxay u rabtaa isugu dhufanaysaa. Waxaad Imaaraadka de mararka qaar.
Yacni kibirka marka la eego, Ruushkayba ka xog badan tahay dhinaca kibirka marka laga eego, laakiin awoodda marka laga fiiriyo, xukuumadda Libnaan iyo tan Soomaaliya ka jirta ayay ka macno iyo tayo daran tahay. Laakiin yacni hadalka iyo waxaasaanu rabnaa iyo waa yeelaynaa iyo kibirkii faaqfaaqdana, xataa Ruushka sidaas uma kibirsana. Laakiin awooddeeda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Libnaan oo ka mid ah kuwa dunida uga taagta daran ee hogaamiyaashooda caloosha u shaqaystayaal yihiin ayay ka macno yar tahay. Marka laakiin kibirkaa ka batay, iyadoo lacag bay iska haysataa, waa sanduuq lacagahoo meel yaala. Haddii lacag wax ma dhicayso, lacag rag bay u baahan tahay. Haddii gabar qurux badan oo dunida kaalinta koowaad ka gashay, guri la sharaxay, adduun iyo dahab iyo raaxo loo dhammaystiray inta la soo geliyo, dhinaanaan madaafiicdiisu meel fog gaarayn ama shaqaynaynba gabadhii loo geeyo, marta qaadashadeeda iyo maqalka, marta qaadashadeeda iyo muuqaalka inuu rag ugu eg yahay, laakiin fagaaraha dagaalka marka la isku yimaado uu gantaaladiisu ay indhoolo yihiin, gabadhaas dee waa la khiyaamay. Gurigaas iyo quruxdaas waxay tahay male. Waxay laga yaabaa gabadhaas gurigaas inay ku doorsato cawshad nin rag ah oo la yaqaano, macno leh oo halgamaa ah oo muhallaga uu ku jiro inay doorata laga yaaba. Yani because alaabtani waxaan dhaldhalaala yeelkadood wax macno kuma fadhiyaan. Wuxuu rag bay u baahan yihiin in lagu dagaalamay u baahan yihiin, in la qorsheeyo u baahan yihiin, gacan rageed inay ku jiraan bay u baahan yihiin. Marka taana waa taas. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan ayaa ciidamadooda waxay sameynayaan tababar military iyo leyl caskari iyo wax nooca ah. Waxaana laga sameynayaa meel waqooyiga Sacuudi Carabiya ku taalla. Waxaa marka la leeyahay, waxay isweydiinayaa kolley ciidamada Sacuudi Carabiya iyo kuwa Bakistan horta Israa'iil lama dagaalami doonaan, waa hubaal taasu. Maraykankana lama dagaalami doonaan, taasina waa hubaal. Cidda marka hadda dabcan Bakistan waa idila wadaagay oo 10,000 oo askari iyo diyaarado badan oo xataa ay ka mid tahay diyaaradda la yidhaahdo GC-10 ayaa xataa meesha la geeyey. Laakiin yani yaa waay marka ciddaan dholatuska loo sameynayo, loo diyaar garoobayo, dagaalkeeda la sugi la'yahayo waayo? Marka su-aalo badan baa ka jirta. Ma waxaa jirta wax inqalaba sixiru cala saaxira? Yani matalan waxaan ka soo qaadanaa dowlado damiir leh, ma waxay ku dhici karaa inay Maraykanka iyo Israa'iil ay yidhaahdaan lagama weerarayo hawadayadu, oo diyaarad kastoo Israa'iil ay leedahay iyo diyaarad kastoo Amerikaanku ay leeyihiin oo hawadeeda soo gala ama wax ka duqay waa soo ridaynaa? Saas ma samayn karaan? 0.000001% macquul weeye, laakiin de waa iska garan karta, waxa waa ilmaaragto, ma garanaysaa? Marka laakiin sida la leeyahay waxaan loo diyaar garoobayo oo loo durbaantuminayo, hadda kor waa idiin sheegay, dagaal Sunni iyo Shiici u dhexeeya la abaabulaya, laakiin waa lagu gubin doonaa taase. Calooshad u shaqaystayaasha Maraykanka iyo Yuhuudda u adeegaya ma guulaysan doonaan biidn Illaahi tacaala. Maxaa yeelay, okay, kaba soo qaad ma Bakistan hadda waa cidda keliya ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay dhexaadinayso weeye. Iiraan sida muuqato xoogaa dabcan dee wadahadalka Bakistan hadda ma diideyso. Marka sidee hadhow Bakistan u oran kardhaa dhexdhexaad baan ahay iyo Iiraan baan saaxiib lahay? Sidee u oran kartaa? Midda kale, haddii dowladda waddanka Bakistan ay Iiraan ku jeedsato, kumaan kun bal ee malaayiin Shiica ah oo reer Bakistan ayaa jooga. Bakistan gudaheeda dagaal sokeeyaa ka qarxaya. Taa marka tabar ma u hayan. Weliba ciidanka Bakistan hadda kuwa maamulaya iyo kuwa siyaasadda jooga iyo dhammaantoodba waa caloosha u shaqaystayaal oo wax macnah oo hadda gudaha waddanka Bakistan ay ka leeyihiin ma jirto. Ninkii halyeyga ahaa Imraan Khan ee xabsiga sida cadaalad darada ugu jira ayay dadka reer Bakistan oo dhan la caraysan yihiin. Marka waxaa isweydiinaya marka Bakistan horta ma cadow Iiraanba, ma gacal Sacuudiyaanba, ma dhal gobeedo Israa'iiliyiinba, mise gaashaadhig Amerikaan weeye? Wuxuu horta maxay tahay? Waa la isbaran doonaa, waa se anigu saas leeyahay, waayo Bakistan hubkeeda oo hadda la keenay halkaas waxay xiriir la leedahay inta badan China, xiriir China la sameeyey. Marka waxaa laga yaabaa laakiin inay leedahay war Iiraan lama dagaalayo, laakiin haddaan Iiraan diido Israa'iila isoo weeraraysa, kaaliya iga dhiciyo maya. Marka haddii Israa'iil meesha soo gasha, hataa laftarkeed Hindi baa soo gelayso, Maraykankii baa soo gelay, yani waxbaa salagle. Aynu aragno Bakistan inta ay tahay, way caddaan doonta haddii Alla ka dhigo. Wahagaag, wargeyska la yidhaahdo addifaaca almowqic difaaca alcarabi la yidhaah ama barta difaaca marka Carabta ka sheekaysa, nidaamyada difaacda, difaaca iyo militariga iyo waxaasay ka sheekaysaa. Waxaa la yidhahdaa almowqic addifaac alcarabi ayaa la yidhaahdaa. Waxay ku leedahay diyaaradda dagaalka ee dowladda waddanka Ruushku ay leedahay oo dhowr diyaaradooda oo la yidhahdo Su-35 oo diyaaradaha casriga ah ee kuwa jiilka shanaad loo yaqaano ah ayaa waxay ishayleen diyaarad, dhowr diyaaradood oo Ingiriisku ay leeyihiin oo iyaguna kusii socda dhinaca iyo markaasi Aasiya.
Waxaa la isku helay marka Badda Madow baa la isku helay. Marka Badda Madow baa la isku helay. Diyaaradihii dagaalka ee dowladda waddanka Ruushka waxay isku hor jireen kuwa Ingiriiska. Markaasa haddee waxaa la leeyahay diyaaradda UK waxay ku fakatay si dirqi ah. Wasiirka difaaca ee dowladda waddanka UK ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay khatar baana la geliyey, diyaaradahan inagu ma hubaysanayn, diyaarado hubaysan oo dowladda waddanka Ruushku ay leedahay ayaa hawada isbaara u dhigtay, si dirqi ah lagu kala badbaaday, diyaaraddeena wareegatay. Maadaama diyaaradda Ruushku ay hubaysanayd, tanna hub ma wadana, si caadi isaga socotay. Marka dhowr diyaaradood ay dabcan ahaayeen. Markaasaa la yidhi, ma Ingiriiskii ba ahaa? Kaali hadda soo mar meeshaa la yidhiyo baalashaa loo raaciyay. Waxaa la tusay wax gantaale ah ee garbaha diyaaraddaasi ka buuxo. Qayladhaanta iyo hoogay ba'a iyo calaacalka iyo kala cararka ka dhacay waa la yaabay. Dowladda Ingiriiska marka waxay leedahay Ruushkii meel kale ka soo tag, ka soo tag, ka soo tag, diyaaradaheeni ayuu wuxuu ka ugaarsanayaa hawada caalamiga iyo biyaha caalamiga ee kulaha. Ruushkana sideedaba Ingiriiska carada uu u qabo, dowladdu u qabo, xataa Jarmalka oo ay dhiigga isku miireen, yacni ay lafaha iska jebiyeen, uma qabo. Marka wuxuu leeyahay haddii hadda matalan dagaal uu dhaco oo reer galbeedka iyo Ruushka u dhexeeya, cidda ugu horeysa oo Ruushka uu ka farxalanayo ma aha Jarmalka, mana aha Faransiiska. Kow waa Ingiriiska, laba waa Faransiiska, saddexna waa Jarmalka. Waxaan kale wax jiraba ma ahanba. Waana sababta loo sameeyey gantaalka la yidhaahdo Sarmat ee saacadda oo keliya 35,000 oo kilomitr jari kara, 16 madaxyada nuclearka hana qaadi kara. Hal mar ayuu wuxuu fulin karaa weeraro yani kala nooca ah oo aan isku jiho ahayn ayuu hal mar oo keliya fulin karaa, lagamana hortegi karo. Marka waxaa la leeyahay dowladda waddanka Ruushka sheekadaas oo cadarada ah ayay dhigtay. Marka diyaaradihii dagaalka Ingiriiska adigu markii dambe way jiirjiirayeenoo way barbaryeenoo markii dambe kolley waxay yidhahdeen ma hubaysaniini, annagu dagaal ma rabno, diyaaradda naga leexiya, waxaan xeerka caalamiga ma ogolo. Ah, qayladhaan bay afka furteen. Markii dambena si caadiya ordas ka mara baa la yidhi, laakiin la soco adeer. Yani waxaa lagu leeyahay Ruushku wuxuu doonuu sameeyaa, dee gacantiisuu dhinkuday aad iyo aad. Waxaa la yidhi nin sexday iyo nin soo jeeda isu si looma toosiyo, waxna looma siiyo. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa kaloo barnaamij ku soo qaadan doonaa dowladda waddanka Qatar ayaa iyana diyaarado dagaal doonatay. Yacni waa lagu hoomay waddankii Shiinaha. Waxay doonatay diyaaradda la yidhaahdo GS GC-10 la yidhaah, waana diyaaraddii 2015-kii si weyn usoo canbaxday ee diyaaradda Rafale dowladda waddanka Faransiiska dukum dakum ka dhigtay weeye. Marka diyaaraddaas marka si waxtarkeeda iyo xeeladeeda loo arko, dowladda waddanka Ruushka waxaa laleeyahay meel Qatar ku taalo oo saldhiga oo la yidhaahdo taliska ama saldhiga boqorka la yidhaah ayaa dhoolatus military lagu qabtay. Marka diyaaraddaas ee la yidhaahdo GC-10 la yidhaah, dowladda waddanka Bakistan iyo Shiinaha si wada jira usoo saareen ayaa iyana dalbatay oo dhowr ilaa iyo labaatameeya. Marka dabcan wada hadalkeedaas arrintaas marka si weyn bay uga caroodeen maamulka shuftada ah iyo dowladda waddanka Maraykanka. Maxaa yeelay hubkii dowladda wadanka Maraykanka waa laga guuraya, yaa u baahan? Faransiiska Rafale, xataa Afrikaantii Afrikaanta ahayd ayaa xitaa lama rabnay, naga leex, xaggee nooga soo wada waxaan? F-35 hadda Iiraan ba karaamada ka qaaday. Hubka adduunka la isku hadlayn kara ee hadda dowladuhu ay raadinayaan waxaa sameynaya waa Ruushka iyo China weeye. Iyaguna hadde duniduba hadda iyagaa haysta. Marka alay taxaal Qatarna halkaas hub u doonatay. Dabcan ma la cunaqabatayn doonaa, ma la ciqaabi doonaa, mise laaluush bay iska bixinaysaa laftirkeeda? Waxay leedahay dee adinkana waa idinka gadanaya, kuwana waa ka gadanaya, garan mayno, waqtigaan u deynayna. Waa hagaag. Maxay tahay diyaaradda cajiibka ah ee dowladda waddanka Shiinaha ay samaysay oo caalamka oo dhan uu ku yaacayo? Diyaaraddaas waxaa la yidhahdaa J-20S ayaa la yidhaha. Waa diyaarad casriya, bal ee xataa waxaa laleeyahay yacni gantaalada iyo teknolojiyadda iyo jawaasiisnimada iyo raadaalada diyaaraddaasi ku rakaban Ruushkaa la yaabay. Xataa diyaaraddaas waxaa beeceeda ama iibkeeda raadinaya dowladda waddanka Shiinaha, sida la yira marka uu ku waramayo markaas jariirada la yirahdo ay ku waramayso mowqic adifaac alcarabi la yirahdo. Marka Ruushka hataa diyaaraddaas raadinaya, waana diyaarad casri ah, waana markii ugu horreysay oo ay soo baxdo weeye. Waxaana laleeyahay mar badan waxay sheegay waxaa jirta hadda ciidamo sir ah oo dowladda waddanka Ruushku ay leedahay oo lagu tababarayo gudaha waddanka Shiinaha. Marka dalalkan waxay rabaan marka dagaalka saddexaad ciidankooda iyagoo is yaqaano, dhoolatuskood, xirfadood, jenaraaladu isfahmayaan, kaartada dagaal la isla fahmayo. Bal waxaa jira xitaa jenaraalo iyo mas-uuliyiin labada wadan ah. Shiinahana waxay baranayaan luuqadda Ruushka, Ruushkana jenaraaladu waxay baranayaan luuqadda Shiinaha, si hadhow dagaalka marka loo wada gelayo oo dagaalku u noqdo mid guuleysta. Marka Hadallada sarbeebta ah, waxaa la isdhahayo, sida ciidanka loo hogaaminayo, qorshaha waxaa loo dejinayo. Waxaa la leeyahay Ruushka iyo Shiinuhu waxay ku jiraan diyaargarow dagaal kii ugu dambeeyey. Ciddii ay la dagaalami lahaayena de waa ujeedaan, waa Maraykano. Maraykana dee cidlada ceebtaha Iiraan baa qaawisay, reer galbeedka iyagaa kala cararaya, NATOna waxay u badan tahay in lagu kala tago. Bal ee NATO iyo Yurub maanta Yurub baa rajo fiican ayaa la oran karaa. Marka Shiinaha marka diyaarada ha noqoto, nidaamyo difaac ha noqoto, hubkiisa hadda waxaa lagu tijaabinayaa, weliba in badana lagu tijaabiyey dagaalkii wadanka Iiraan ee 40-ka maalin soconayay. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka iyo Shiinuhu iyaguna halkaas ayay wadaan. Wadamo badan oo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiin iyo Pakistan ayaa diyaaradan iyaguna ku jira leenk oo dalbanaya. Marka ma laga iibin doonaa? Shuruudaha ku xiran maxay yihiin? Shiinaha laftarkiisa in diyaaradihiisu ay qalab basaasay leeyayaa diidi kara, laakiin Ruushka dee waxba lagama qarinayo. Laakiin nimankan Carbeed lacagta laga diiranaya, cid walba oo hub soo saarta Carabta ay leedahay hubanidina kaalaya, lacagta laga diiranaya, wax la siinayaanana ma jirto. Marka taasina halkaas ay maraysa hawshaas, waxaa laleeyahay waa mid aad u adag. Wahagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadaya oo halkaas ay maraysaaye. Ruushka iyo Shiinuhu iyo Iiraan dhinac ayaa la isla marayaaye, bal ee adduunkii oo dhanba hadda waddanka Shiinaha aaday. Dowladda Shiinahan arrintaas si weyn ayay ugu faraxsan tahay. Wadamadii reer galbeedkana cid walba Shiinaha ayay heshiis la soo gashay, Maraykanka garbihiisa waa banaan yihiin. Marka BRICS baa iyadoo laftirkeeda sii raacaysa, Hindiya oo laftirkeeda Shiinaha doonayso inay dhinaciisa u buurato iyadoo wakiilanaysa wadanka Ruushka. Waan isla arki doonaa caalamka wuxuu kusoo dhaca, laakiin Afrika iyo caalamul islaami ha soo hadal qaadin. Caalamul islaami wax walba Turkiga iyo Iiraan ayaa ka jirta. Turkigana dee Maraykanku ku naban yahay oo isagu waa jawaasiis American markaas la shaqaysanaya weeye. Iiraan iyo xulafadeedana waynu arki doonaa wixii kusoo kordho. Dib intaan anigu kulma doono, nabadgelyo.